Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaashana meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalkeena Hoggaan Media oo aalaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, dhacdooyinka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 2da Abriil 2026-ka. Qodobada tibinteena aan kusoo qaadan doono islamarkaana aad ku daawan doontiin waxaa ka mid ah: maxaa ka socda maalintii 34aad ee weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen ee ka dhanka ah Iiraan? Qodobkaas waan isdultaagi doonaa haddii Rabbi uu qadaro. Sidoo kale waxaan faallo kooban aan ku eegi doonaa islamarkaana aan isdultaagi doonaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee khudbadii habeennimo ee Trump ka jeediyey dagaalka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho intaan ku guda jirno tabinteena daqiiqadaha soo socda ayaan ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Balse muuqaalka haddii kusoo gaaro, fadlan like noo saar, oo haddii aadan ka mid ahayn asxaabteena, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo dheh, gambaleelka furo oo rukumo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga iyo arrimaha ka socda caalamka. Magacaygu waa Haashim Aadam. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena. Maxaa ka socda maalinta 34aad weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha Iiraan? Ugu horeyn, dabdamiyaasha dalka Kuweyt ayaa damiyey dab ka kacay haamaha shidaalka ee garoonka diyaaradaha ugu weyn ee dalkaasi, kadib weeraro la sheegay in ay fuliyeen Iiraan. Dhanka kale, dalalka Baxreyn, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna sheegay in ay hawada ku qabteen gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo Iiraan ay soo dirtay. Geesta kale, Iiraan waxay mar kale riday mowjado cusub oo gantaalaha oo ku wajahan Israa'il, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in Washington ay burburisay awooddii militari ee Iiraan, islamarkaana ay ku dhowdahay in ay gaarto ujeedooyinkii dagaalka. Khudbadda Trump ee uu qaranka u jeediyey waxaa timid saacado ka yar kadib markii uu sheegay in Tehraan ay dalbatay xabad joojin, arrin ay Iiraan si degdeg ah u beenisay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkaan ayaa sheegay in dalkiisu uusan wax colaad ah u qabin shacabka Mareykanka, Yurub iyo wadamada deriska la ah. Gudaha Iiraan iyo dagaalka oo sii xoogaysanaya. Dagaalka ay Iiraan kula jirto Mareykanka iyo Israa'iil ayaa sii kululaanaya. Duqeymaha ay Mareykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan gudaha Iiraan ayaa sababay dhimasho iyo burbur ballaaran, halka ciidamada Iiraan ay weli sii wadaan weeraro gantaalo iyo drones oo ay kaga jawaabayaan. Diblomaasiyadda oo istaagtay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in inkastoo Iiraan ay fariimo ka heshay Mareykanka, haddana heerka kalsoonida uu yahay eber, taas oo sii adkeynaysa suurtagalnimada wadaxaajoodka. Baaq loo diray shacabka Mareykanka. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkaan ayaa shacabka Mareykanka ugu baaqay in ay su'aal geliyaan sababta Washington ay u sii wado dagaalka. Warqad furan uu baahiyey telefishinka dowladda Press TV ayuu ku weydiiyey in siyaasadda Trump ee ah America First ay runtii weli ka mid tahay mudnaanta dowladda Mareykanka ee maanta. Iiraan oo ku tilmaantay dalabaadka Mareykanka kuwo aan macquul ahayn. Iiraan ayaa sheegtay in dalabka Washington ay yihiin kuwo xaddhaaf ah oon caqli gal ahayn, waxayna beenisay in wax wadaxaajood ah ku saabsan xabad joojin uu socdo. Siyaasi sare oo la dhaawacay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Iiraan Kamaal Kharaazi ayaa si daran loogu dhaawacay duqeyn ka dhacday gurigiisa oo ku taal ama ku yaal Tehraan, taas oo dishay xaaskiisa, sida ay sheegeen warbaahinta Iiraan. Kharaazi waxaa la sheegay inuu ku lug lahaa xiriiro qarsoodi ah ay dhexdhexaadinayaan Bakistan, kuwaas oo loogu talagalay in Iiraan iyo Mareykanka dib loogu soo celiyo miiska wadaxaajoodka. Dalalka Khaliijka iyo gantaalada la qabtay. Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay hawada ku burburisay gantaalo iyo drones ay soo dirtay Iiraan. Iyo Trump oo u mahadceliyey xulafadiisa Khaliijka. Khudbadiisa ayuu Donald Trump si gaara ugu mahadceliyey dalalka Khaliijka, isagoo qiray in ay la kulmeen weeraro Iiraan kaga argudanayaan duqeymaha. Wuxuuna ballanqaaday in Mareykanku uusan ogolaan doonin in waxyeelo ay soo gaarto ama ay guuldareystaan. Markab shidaal oo lagu dhuftay meel u dhow Qatar. Hay-adda ammaanka badda ee Britain ayaa sheegtay in markab shidaal uu ku dhacay walxa gantaal u eg meel u dhow xeebaha caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa jira khasaare gaaray markabka, wax dhimasho ah ama dhaawac ah. Gudaha Mareykanka iyo khudbaddii Trump. Donald Trump ayaa sheegay in ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee Mareykanka ee dagaalka ay ku dhow yihiin in ay dhammaadaan.
Wuxuuna ballanqaaday in Washington ay dhammaystiri doonto howsha. Sheegashada xabad joojinta oo la isku khilaafay. Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay codsatay xabad joojin, balse Tehraan si degdega ayay u diiday hadalkaasi. Khudbadda oo lagu tilmaamay mid aan qorshe cad lahayn. Falanqeeyo ka tirsan Quincy Institute for Responsible Statecraft oo lagu magacaabo Trita Parsi ayaa sheegay khudbadda Trump aysan wadin wax cusub, wuxuuna yidhi: "Asal ahaan waxay ahayd soo koobid dhammaan fariimaha uu bartiisa Twitterka ku qoray 30kii maalmood ee lasoo dhaafay." Parsi wuxuu intaasi ku daray in maqnaanshaha faahfaahin cusub ay muujinayso in madaxweynuhu uusan weli lahayn qorshe cad. Haddii aan eegno gudaha Israa'iil iyo Israa'iil oo sheegtay in Iiraan ay gantaalo kale soo dirtay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay aroortii Khamiistan in nidaamyadooda difaaca hawada ay ka shaqaynayaan qabashada gantaalo laga soo riday Iiraan. War ay ku daawacday barta Telegramka ayay ku yiraahdeen: "Hababka difaaca ayaa shaqaynaya si ay u joojiyaan khatarta." 14 qof ayaa ku dhaawacmay weerar gantaal. Adeegyada gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegay in 14 qof ay ku jirto gabar 11 sano jir ah ay ku dhaawacmeen meel u dhow Tel Aviv kadib weerar gantaalo oo Israa'iil ku eedeysay Iiraan. Khudbadda Trump oo Israa'iil si daran loogu soo dhoweeyey. Wariyaha Aljazeera ee magaalada Ammaan, Rob McBride, ayaa sheegay in jadwalka Trump ee dagaalka uu si weyn ugu eg yahay qiimeynta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump ayaa khudbadiisa telefishinka ku sheegay in Mareykanka uu ku dhow yahay in uu gaaro ujeedooyinkiisa, islamarkaana dagaalka uu ku dhammaan karo toddobaadyo gudahooda. Geesta kale, Lubnaan iyo Ciraaq, duqeyn ka dhacday Beyruud. Israa'iil ayaa dishay taliyo sare oo ka tirsan ururka Xisbullah kadib weerar ka dhacay Beyruud, kaas oo sababay dhimashada ugu yaraan toddoba qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Weerar ka dhacay saldhig ciidan oo Ciraaq ku yaala. Duqeyn ka dhacday saldhigga militari oo ku yaala gobolka Anbar Province ee Ciraaq ayaa dishay toddoba dagaalyahan, halka 13 kalena lagu dhaawacay, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ciraaq. Weerarka ayaa Arbacadii ka dhacay xarun caafimaad oo militari oo ku yaala saldhig ama saldhigga Habaniyan Airbase. Haddii aan eegno dhaqaalaha adduunkana, Bangiga Adduunka oo digniin bixiyey. Bangiga Adduunka, World Bank, ayaa sheegay in uu si weyn ugu walacsan yahay saameynta dagaalka uu ku yeelan karo sicir bararka, shaqooyinka iyo sugnaanta cunnada. Mas-uul sare oo bandhiga ka tirsan ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in hay'addu ay la tashiyo la wado wadamada xubnaha ka ah si loo helo xaalad degdeg ah oo wax loogu qabto xaaladaha. Suuqyada saamiyada oo kacay iyo saliidda oo hoos u dhacday. Suuqyada saamiyada caalamka ayaa kor u kacay Arbacadii, halka qiimaha saliiddu hoos u dhacday kadib markii Donald Trump uu sheegay in dagaalku uu ku dhammaan karo toddobaadyo gudahooda, inkastoo Iiraan ay ka hor timid hadalladiisa. Geesta kale, haddii aan eegno qodobadii ugu muhiimsanaa ee khudbaddii habeennimo ee Trump ka jeediyey dagaalka Iiraan. Markii Donald Trump iyo Aqalka Cad ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha Mareykanka uu khudbad qaran ka jeedin doono dagaalka ka socda Iiraan, dad badan waxay filayeen in uu soo bandhigi doono go'aano waaweyn ama war cusub oo muhiim ah. Hase yeeshee, khudbaddii uu jeediyey habeenkii Arbacada oo aan ka badnayn 20 daqiiqo, Trump wuxuu ku celceliyey hadallo iyo doodihii uu toddobaadyadii lasoo dhaafay marar badan u sheegay. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa filayay in uu ku dhawaaqo mid ka mid ah laba arrimood: in dagaalka lasoo afjaro ama in lasii kordhin doono weerarada, tusaale ahaan in ciidamada dhulka ah la geliyo gudaha Iiraan. Laakiin madaxweynuhu wuxuu shacabka iyo warbaahinta usoo bandhigay isla hadaladii hore. Hadallo hore oo mar kale lagu celiyey khudbadiisa kooban gudaheeda waxaa ka mid ahaa: madaxweynaha Mareykanka wuxuu ku celiyey afar qodob oo horey u sheegay marar badan. 1, in dagaalka uu yahay mid lama huraan ah. 2, in guushu durba la gaaray. Iyo 3, in dagaalku weli sii soconayo. Iyo 4, iyo in dhowaan lasoo gabagabayn doono. Dhammaan qodobadan waa dood uu maalin kasta uu ku celceliyey. Si kastaba ahaatee, Trump ma uusan bixinin wax faahfaahin oo cad oo ku saabsan sida dagaalka ku dhammaan doono ama heshiiska uu doonayo inuu la gaaro Iiraan. "Waxaan dhammaystiri doonaa shaqada, aad ayaan ugu dhownahay," ayuu Trump yidhi. Trump ayaa 11-kii Maarso sheegay in dagaalka dhowaan uu dhammaan doono. Zina Azodi oo ah bare ka tirsan jaamacadda George Washington University kuna takhasusay siyaasadda Bariga Dhexe ayaa u sheegay Aljazeera: "Anigu ma arag wax macno leh oo khudbadda ku jiray.
Mana fahmin waxa uu doonayo in uu gudbiyo. Waxay ahayd ku celcelin wixii hore uu u sheegay. Falanqeeyaal kale ayaa sidoo kale la qabay aragtidaasi. Trita Parsi oo ah madaxweyne ku-xigeenka hay-adda Quincy Institute ayaa isaguna u sheegay Aljazeera: "Wax cusub kama aanan dareemin. Waxay u ekeed soo koobid ku saabsan dhammaan qoraaladii uu Twitterka 30kii maalmood lasoo dhaafay uu ku qorayay, ku dhowaad sida ay u kala horeeyeen. Laakiin maadaama aysan wax cusub ku jirin, waxay muujinaysaa in uusan lahayn qorshe cad, isku day ay shacabka Maraykanka uu ku qancinayo." Inkastoo uu khudbadda aysan lahayn war cusub oo weyn, haddana waxay siisay Trump fursad uu ku qanciyo shacabka Maraykanka, kuwaas oo daal ka qaaday dagaaladii dheeraa ee ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan. Qodobka ugu weyn ee uu Trump ku celceliyey wuxuu ahaa in Iiraan ay isku dayeysay in ay hesho hub nukliyar oo ay isticmaali karto, sidaas darteedna Maraykanka iyo Israa'iil ay qasab ku noqotay in ay tallaabo qaadaan. Laakiin Trump laftiisu wuxuu marar badan sheegay in weeraradii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha Iiraan ee bishii Juun 2025kii ay gebi ahaanba burburiyeen barnaamijkii nukliyarka ee dalkaasi. Xitaa ka hor dagaalkii sanadkii hore, madaxa sirdoonka Maraykanka Tulsi Gabbard ayaa u sheegtay xubnaha baarlamaanka in Iiraan aysan dhisaynin hub nukliyar ah iyo in Iiraan marar badan ay beenisay in ay doonaysay hub nukliyar ah, halka Israa'iil si weyn loogu aaminsan yahay in ay leedahay hub nukliyar ah oo aan rasmi ahayn oo la shaacinin. Trump ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka uu la xiriiro xisaabtan ka dhashay colaad dheer oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalkeena. Fadlan muuqaalka like noo saar oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.